Waa Maxamed Cabdiraxmaan Kulow oo ku nool xeryaha qaxootiga, oona ka hadlaya arrintii Koonfur Galbeed ka dhacday. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay arrintan Koonfur Galbeed oo weliba gaar ahaan madaxweynaha aan weydiinaya, waxaa maalintii la dooranaya madaxweynaha noo sheegay arrimo badan inuu sameyn doono oo ka mid yahay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo midnimada inuu ka bilaabi doono hawshiisa. Annagana taasaan ku faraxsanayn maalintii la dooranayay, aadaan u faraxsanayn, waana rabnay. Xeryahan qaxootigaan ku nooleen ilaa waqtigaas ilaa hadda waxaan habeen iyo maalin aan usoo jeednay, ayadoo qofna na amrin, qofna naga dalbanin, sidoo asaga kursiga uu heli lahaa ama farxad ama rayn rayn sida ilaa dhowr maalmood. Farxaddii ayada ahayd wax kalaa ka daba yimid. Waxaa ka daba yimid arrimaha waxaan moodayna Soomaali inay mid tahay oo si isku mid u wajihi doono. Arrintii Koonfur Galbeed mid ka horreysay oo annaga na murug nagu reebtay jirta, oo ninkii ahaa Qalbidhagax oo loo dhiibay Etoobiya loo gacan gelinayo. Maalintaas yaa horta arrinta oo soo bilaabatay Farmaajo aan dhibsanayn say u soo socotay. Waxaa timaaday tii Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed siyaasaddeeda si badan oo loo wajihi karaa jira aan xoog ahayn. Waxaa lagu sameeyey xasuugan aadi ahayn aan ka filinayn inay Soomaaliya hadda geli doonto ama aynu noo dhiman yahan weli. Xasuuqaas oo lagu dilay sida dadka goobjoogaha iyo baraha miidiyaha aan ka aragnay 15 ruux meeshaas lagu dilay, oo xildhibaano ay ka mid yihiin, oo aruur 15 jir ay ka mid yihiin, dad aan yareen oo 500 iyo kor u dhaafaya in lagu xirxiray oo weliba hadda u xiran yihiin, oo ninka ka mid yahay musharaxi Mukhtaar Robow Ali oo Mansuur ninka la yidhaahdo oo musharaxiinta ka mid ahaa meesha laga afduubay. Waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya, arrintaas arrin aan na qancisan ma ahayn, mana na qancin doonto. Waxaa soo jeedisay shalay madaraad markaad joogtay Puntland cafis. Cafiskaas la soo jeediyey halka aad ku soo jeedisay waa dal Soomaaliyeed, dad walaalaha annagaa degan, waa ku habbooneed, laakiin waxaa la rabay inaad ka horumariso dadkii oo Itoobiyaankii loo soo adeegsaday la xasuugay 15-kii ruux, ta'siyadooda iyo afiskooda dadkii dhalay, hooyooyinkaa weli oynahay, iyo dadka haraysanoo 500 kor u dhaafa ilaa hadda la soo daayin, oo ka mid yahay ninkii musharaxga ahaa, wuxuu xiran yahay ilaa hadda la ogeen. Waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya, sidaan kaama filinayn. Nin Soomaali adi iska dhaafa, nin Soomaaliya hata sidaan kama filinayn. Waxaan ku leenahay madaxweyne, arrintan si dhaqso ah inaad uga jawaabto oo ninkaa soo dayso, ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow, iyo waxaa la halmaalo 500 oo xabsiyaasha ku jira aad soo dayso. Dadkan kale 15-ka Soomaaliyeed oo dhimanaya maalintaan ku dooranaya inaan wiil kale Soomaaliyeed dhinto ma rabin annaga. Waxaan lahayn ninka badbaadin kara waa Farmaajo, ma noqono gacan shisheeye. Marka kadib in laba jeer noo adeegsato, marna qof nool oo Etoobiya u gacan geliso, marna dadna nool ah usoo dirto ciidamo Etoobiyaan oo laayaan, kuma dulqaadan karno. Adna nagama yeelayn, annagana kaama yeelayn. Waxaan ku leenahay si deg deg ah arrintaa uga soo jawaab. Haddaad doonayso Soomaaliya horu socod inay gasho, horu socod way ku jirtay, laakiin hadda adaa kacdoon ku noqdo. Horu socod haddaad rabto inaad gasho Soomaaliya, ka qaad taakada hadda saaran, gaar ahaan Koonfur Galbeed aa saarti ka qaad, sida dadka Soomaaliyeed ay u noqdaan dad qalbi furan oo sida awal horeba ay ahaayeen ay u wada shaqeeyaan oo dowladdoodana u suurta gasho. Walaalow, tan adna nagama yeeli lahayn, annagana kaama yeelin, waa kaa diidna arrintan. Waxaan ku leenahay waxaan xirin ama Robow ha ahaado, ama 500 oo bilaa sabab la-aanta loo xir ha ahaadee, ama 15-ka ruux bilaa sabab la-aan loo dili ha ahaadee, waxaan ku leenahay walaalow, arrintaas nama qabato, kaan marna kaama yeelayno. Anta xirina noo soo daa. Soomaaliyana maamul goboleedkan la yidhaahdo Koonfur Galbeed inay sida maamulada kale u xanaqaadayaan ayadna u xanaqaado oo arrimaheeda shacabkeeda iyo dadkeeda ku tashtaan u daa, kor ku daawo.